Waxaa kaloo aynu iyadana baraarujinaynaa bishan Shacbaan habeenka bartamaheeda ah ee 15aad, leylata nisfi min Shacbaan, habeenka ay Shacbaan kala barhka tahay, habeenka salaasada ayuu ku beegan yahay iyo maalinta salaasada. Iyadana axaadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey oo tiro ah ayaa tilmaamaysa habeenkaasi habeen qiimo badan inuu yahay oo habeenada kale wax dheer. Axaadiidta tilmaantay waxaa ka mid ah xadiid Abu Thaclabata Alkhushani radia allahu tacaala canhu laga warinayo: ida kaana leylatu nisfi min Shacbaan iطalaca allahu ilaa khalqih fayagfiru lilmu'miniina wayumli lilkaafiriin wayadacu ahla alxiqdi bixiqdihim xataa yadacuuh. Habeenka bartamaha bisha Shacbaan marka ay soo gasho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ayuu soo eegaa. Dadkii muslimiinta ahaa Ilaahay wuu u dembi dhaafa, gaaladiina jaanis baa la siiyaa ay ku soo islaamaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu toobad keenaan. Dadkii ahlulxiqdiga ahaa ee caloosha wax isugu hayay, kuwaana warkutaalladoodaasaa loo daayaa ilaa intaa iyagu iska daynaya. Xadiid kale waxa uu tilmaamaya Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu laga warinayo: ina Allaha la yaطalicu fii leylati nisfi min Shacbaan fayagfiru lijamiici khalqih ila limushrikin aw mushaaxin. Habeenka ay bisha Shacbaan 15-ka tahay ama ay kala barhka bisha tahay, Ilaahay khalqigiisuu soo daalacdaa ee soo eegaa, wuxuu u dembi dhaafaa khalqiga oo dhan laba mooyaane: qof gaala oo de ilaa uu gaalnimada ka tagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaafi maayo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qofku hadduu shirki ku dhaco oo mushrik uu yahay oo gaal yahay, si kasta uu wanaag iyo waxtar dadka ugu leeyahay, Ilaahay dembigiisa ma dhaafayo. Ka labaadee lagu labeeye lagu laray waa mushaaxin, waa qof qof kale caloosha wax ugu haya. Warkutaallada iyo caloolxumadu culayska ay leedahay bay tilmaamaysa. Xadiid kale oo isaguna saxiixa, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa isniinta iyo khamiista waxaa Ilaahay u dambi dhaafaa wixii aan markaa shirki ku dhicin, ayaa isniin kasta iyo khamiis kasta loo dembi dhaafa, laba caloosha wax isugu haya mooyaane. Iyaga waxaa la yidhahdaa andiraa haadayni xataa yastalixa, labadan arrinkooda dib u dhiga ilaa iyo inta ay heshiinayaan oo waxay caloosha isugu hayaan ay markaa waxa weeyaan ka heshiinayaan, walaaltinimadoodii ay soo ceshanayaan. Marka walaalayaal, habeenkaasi waa inagu soo socdaa. Axaadiid kale oo soo aroortay oo iyaguna way jiraan, laakiin sanad ahaan aada qawi uma aha. Marka kol haddii axaadiistaasi ay soo aroortay, wax suganaya waxaan sugnaynba, waxay ka hadlayaanna uu yahay fadaa'il alacmaal, wakti fadli dheeraada loo sheegayo, dee ama ha ansaxo ama yaanu ansixin, adigu waktigii dadaal oo dadaalkii la kaalay. Qiyaamuleylka haddaad sagsaag yar sagsaagi jirtay, ha sagsaagine, iska joogtayso. Leylatu nisfi min Shacbaanna ha kuu timaado adigoo qiyaamuleylkaagii ku dadaalaya. Soon kale waynaga nidhi, dee bishanba soonka waa lagu dadaalaaye, ku sii dadaal. Kala barhkii Shacbaan ha la gaadho adigoo soon soo waday, soon iyadana oo iyadana markaa waxa weeyaan kaga faa'iideyso inaad markaa cibaadadii soonka aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaato.